Maxay tahay faa'iidada uu qofku ka helayo Ilaahay inuu ka cabsado? Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Muxamed ba wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah", nebigii Ilaahayow, Alle ka cabso. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu dardaarmi jiray Alle cabsidiisa. "Ittaqi illaaha xaydumaa kunt", meel walbo aad joogto Ilaahay ka cabso. Haddaad gurigaaga joogto, haddaad keligaa tahay, haddaad socoto, haddaad gaadhigaaga fuushan tahay, haddaad suuqa joogto, haddaad dadla joogto, haddaad soconayso, haddaad shaqaysanayso, haddaad safar tahay, haddaad negi tahay, xaalad kasta iyo goob walbo aad ku sugan tahay, Alla ka cabso. Saxaabaduna saasay ahaayeenoo cabsiday u dardaarmi jireen. Wuxuu odhan jiray Cumar bn Khadaab: "Yaa bunaya, ittaqi illaah, fa innahu man ittaqaahu waqaah." Wiilkaygiiow, Ilaahay ka cabso. Cabdullahi bni Cumar buu la hadlaya. Arrinku waxa weeye, qofka Alla ka cabsadaa Alle wuu ilaaliyaa. Marka sababaha faa'iidooyinka ah, faa'iidooyinka ku jira Alla ka cabsiga xagga adduun, haddaa Alla ka cabsato maxaa faa'iido helaysaa? Haddaa Ilaahay ka cabsato aakhiro maxaa faa'iido helaysaa? Wacdi iyo waaniya wax sheeg Alla ka cabsi buu ku ururayaa. Qof walibana waa inuu ogaadaa Ilaahay waxaad u jirtaa dhowaanshaha aad u dhowdahay kolba inta ay la eg tahay cabsida aad ka cabsanayso.